Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka iibinta Ramadaantii hadiyadda dastuurka ood kala socoteen magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ee Somaliland iyo sidoo kale waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana su'aalo kala duwan la weydiiyaa bulshada qiimaheeda kala duwan oo ku nool gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Bisha barakeysan ee Ramadaanna waxaad barnaamijkeena kala socon doontaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka iibinta Ramadaantii hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo bisha barakeysan ee Ramadaan aanu weydiimo ku weydiino bulshada qiimaheeda kala duwan, weydiimadaas oo la xidhiidha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay bulshada u bartaan waxay xaq u leeyihiin iyo xaq loogu leeyahay. Hadda waxaa garbigayga taagan oo maanta barnaamijka ka soo qayb galay isduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley, Mustafa Cali Ciise. Ugu horreyn, Mustafa, barnaamijka kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijkan. Magacay waa Mustafa Cali Ciise, saudin sheegay wariyuhu.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: qofka marka xorriyadda laga qaado ee faldambiyeed lagu soo eedeeyo, imse saacadood gudahood baa maxkamadda loogu gudbin karaa?
24 saacadood gudahood waxaa lagu gudbin doonaa. Maxay ahayday, marka faldambiyeed lagu soo eedeeyo inuu, maxay ahayday, waxaa lagu gudbin karaa, maxay ahayday, 84 saacadood.
Mustafa Cali Ciise ku mahadsan. Waxuu noqday guulaystii koowaad ee barnaamijkeena galabta. Barnaamijka saad aragta ugu horreyn?
Barnaamijkan aad baan ugu faraxsannahay in barashada dastuurka ee ina su-aalaha la wixii dastuurka dhalinyarada waxaan ku weynaa inay aad u bartaan dastuurka dalka. Waxaan horta aad ugu baarinay wasaaradda dastuurka oo inoo diyaarisay ina dastuurka barashadiisa. Waxaanan aad ugu celinay dhalinyarta gobolka Gabiley inay aad u bartaan dastuurka. Dastuurku waa waxa dalka iyo dadkaba dhisi kara. Inaad barato dastuurka dalkaagana waa wax muhiima. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta barnaamijkan iyo barnaamijyada ka dambeeyaba.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaantii adeedda dastuurka ee wasaaradda dastuurka ee sidoo kale waxay wacyigelinta wasaaradda warfaafinta iska kaashanayeen, kaasoo weydiimo kala duwan lagu weydiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waran Cawaala, soo dhawow.
Walaal, aad baad mahadsantahay ayaa la xaaji. Aad baan uga faraxsanahay dastuurka, iyadoo aad dadka bulshada reer Gabiley la weydiinayo, waana dee dadku aad uga moogan yihiin, waana ka faa'iidaysi wanaagsan.
Sheeg laabta waxaa kaga qoran astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Astaanta qaranka Somaliland waxaa kaga qoran calanka Somaliland. Astaanta kaga qoran.
Sheeg waxaa laabta kaga qoran astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gacan iyo baasir.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Waa mahadsantihiin. Iminka waxaa garabkayga taagan Cabdimajiid Mustafa Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley. Cabdimajiid oo su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay lacag iyo sidoo kale buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xilmaa la dhaqangeliyey, taariikh la dhaqangeliyey oo ba waxay ku odhanaysaa 1991-kii, ta waxay ku odhanaysaa 1993-kii, ja waxay ku odhanaysaa 2000, xa waxay ku odhanaysaa midnaba.
Waxaasaa moodaya. 2000 ma aha, ma bida eeda.
Waad guulayso, waad ku mahadsantahay isku dagaaga. Thank you.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Daawadayaal, weli waxaanu.
Barta kaga jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanka adeedda dastuurka ay ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina iska kaashanayaan wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale wasaaradda, sidoo kale waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta. Cabdixakiin, soo dhawow. Ugu horreyn soo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhowaayay barnaamijka Ramadaanta. Adigoo ayaan la xaajina, aad baan kuu salaamayaa. TV-ga qaranka iyo wasaaradda dastuurkana aad baan u salaamayaa sidoo kale.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Cabdixakiinow. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay qadar lacaga iyo sidoo kale buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg kelmadda laabta kaga qoran galaydhka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaga qoran tawxiidkaa kaga qoran. Allahu akbar.
Cabdixakiin waxau noqday guulaystay labaad ee barnaamijka, waxaana uu ku guulaystay afur iyo sidoo kale buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn barnaamijka ka waran.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan kula talinayaa dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay ka faa'iidaystaan. Aadna waan u salaamayaa.
Buugga dastuurka weli ma akhriday?
Buugga dastuurka ah xoogaa baan ka akhriyay, inta kalena iminkaan insha Allah rajaynaya inaan akhriyo. Haddii aan ku guulaystay, insha Allah xaafadana waan uga faa'iidayn doonaa. Aadna waan kugu salaamaya.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, weli waxaanu kusii soconnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanka adeedda dastuurka. Aamiin Daahir Faarax oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley. Aamiin, su-aal baan ku weydiinanaa. Su-aasha haddii aad garata waxaad leedahay buug iyo sidoo kale qadar lacaga. Waxaad sheegaysaa, sheeg cidda u xil saaran inay golaha wakiilada Somaliland usoo bandhigto xisaab xidhka miisaaniyadda.
Su-aasha Allah, bismillahi raxmaani raxiim.
Weliba sheeg cidda u xil saaran inay golaha wakiilada Somaliland usoo bandhigto xisaab xidhka miisaaniyadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, xisaab xidhka wallahi su-aasha aad iga
Aad baa umaastay isku daygaaga. Mar kale jaanis kale waa mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu barta ka jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo adeedda dastuurka ee wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka wacyigelinta Somaliland, islamarkaasina bulshada qeybaheeda kala duwan su'aala lagu weydiiyo, kadib su'aalahaasina la abaalmariyo. Ugu horreyn soo dhawow.
Ndhawahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xilli maa la dhaqangeliyey? A waxay ku odhanaysaa 1991-kii, B waxay ku odhanaysaa 1993-kii, J-na waxay ku odhanaysaa 2000, X-na waxay ku odhanaysaa midnaba.
Igu soo celi su-aashaaba.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xilli maa la dhaqangeliyey? A 1991-kii, B 1993-kii, J 2000, X midnaba.
Midnaba.
Guulaystihii saddexaad ayay barnaamijka ayaa hadda ku guulaystay barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay guulayskaaga. Dareenkaa ka warran.
Wallaahi dee horta runtii markaa soo geliya wax saaban waad ku nasiibsan uun, dee imkana dee waan guulaystay.
Buugga dastuurka weli ma akhriday?
Ya, mayma akhrin.
Maanta laga bilaabo haddaba waxaad naga ballan qaadaysaa inaad akhriyaysa mar haddaad ku guulaystay barnaamijka.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo adeedda dastuurka wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta oo toddoba oo idinka imanaya toddobaadkan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Xamse Cabdirashiid baa garabkayga taagan oo ka mid ah warbaahinta, in badanna ka mid ahaa dadkii dhigtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wax ka akhriyey, ka qalinjabiyey. Ugu horreyn Xamse, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa horta mahadle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka oo iska kaashaday barnaamijkan bulshada lagu fahansiinayo ahamiyadda uu leeyahay barashada dastuurku. Adigoo Ayaanle Maxamed Ibraahina, adna aad baa kusoo dhaweynaya, saaxib.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad garataan waxaad leedahay qadar lacag iyo sidoo kale buug. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: sheeg cidda magacowda gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda.
Dastuurku waxa uu xaq u siinayaa inay magacowdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan isku dayo su-aasha, jawaabta su-aasha.
Xamse waxuu noqday guulaystay afraad ee barnaamijkeena ku guulaysta. Xamse, guran dareenkaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ayaanlow, aad baan ugu faraxsanay saaxiib inaan ka mid noqdo guulaystayaasha barnaamijkan.
Sidoo kale bulshada reer Somaliland iyo dhallinyaradaba waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan dastuurka. Dastuurka waa wixii anna xaqayga ii sheegayey, wixii xaqayga laygu leeyay, waxaan xaq leeyahay. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, adna aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib qaali.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu weli ku jirnaa barnaamijkii Hibeynta Ramadaanta adeedda dastuurka. Foosiya garabkayga taagan oo ka mid ah hooyooyinka Somaliland, gaar ahaana Gabiley, oo barnaamijkani maanta ka qayb gelaysa. Hooyo, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: sheeg cidda u xil saaran soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka miisaaniyadda.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore waad mahadsantaha, adiga iyo shaqadaadu waad mahadsantihiin. Soo waxaad garata marka xigta hanti dhowraha guud. Marka xigta waan idin wada salaamaya kulligiin intiina daadihinaysa oo dhanba.
Hooyadaasi way ku guulaysatay barnaamijkaasi. Waa su-aashii ugu adkayd ee dadka inta badan ay su-aashaasi garan waayeen. Hooyadaasna uga mahadnaqaynaa. Hooye, maxaad bulshada leedahay?
Bulshada waanu mahad celinaya, sidaa iyo si ka badan iyaguna inay ku soo hirtaan oo ay ku soo ka wada hadlaan baan barya, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Iga guddoon afur iyo sidoo kale weliba buug.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Daawadayaal, intaanu isugu imanana barnaamijkan iyo barnaamijkan waxaad ku dhaafay anigoo Ayaan la Xaajiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu.